Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 9-ka bisha Abril sanadka 2025. Qodobada caawa aan idinkugu haya barnaamijka Barrow Show waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qaaday tallaabo la yaab leh oo qaarkood si weyn looga soo dhoweeyo caalamka, laakiin mar kale ayuu Shiinaha ka qaaday tallaabo kale oo walaac leh, taas oo khatar gelin karta dhaqaalaha adduunka iyo weliba ganacsiga xorta ah ee suuqyada caalamiga ah. Shiinuhu waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen in tallaabadaasi ay ka jawaabi doonaan. Xaaladda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Ukraine ayaa isbedelaysa kadib markii la sheegay in ciidamo ka socda dalka Shiinaha ay dhinaca Ruushka ka dagaalamayaan. Beijing ayaa qudheeda war ka soo saarta arrintaasi, waxaana ay tilmaantay hadalka lagu tilmaamay mid sirdoon inuu yahay wax aan la qaadan karin. Dalka Jarmalkana waxa uu qorsheynayaa inuu dib u howlgeliyo warshadihiisii nucleerka, islamarkaana uu ka fakado dabarkii lagu xiray dagaalkii labaad ee adduunka. Tani waxaa ku qasbaya markii uu arkay isbedelada waaweyn ee caalamka ka soconaya. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa: Jarmalku ma waxa uu noqon doonaa mid sida Iiraan loola dagaalamo, mase Midowda Yurub ayaa difaaci doona? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan isbedelada dunida ee xilligan ayaan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Barnaamijka Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, u diyaar garooba.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qaaday tallaabo deg deg ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira dhaqaalaha dunida iyo canshuurihii waalida ahaa oo maalmihii ugu dambeeya kusoo rogaya wadamada waaweyn ee adduunka. Trump ayaa sheegay muddo 90 maalmood ah inuu arrintaasi uu hoos u dhigayo, hase yeeshee sidoo kale la jarayo canshuurahaasi 10%. Arrintani waxa uu ku tilmaamay markii uu arkay taagta iyo tabarta adduunka ay u leeyihiin amarada Trump uu soo saaraya inay aqbalaan, islamarkaana ay si deg dega u hirgeliyaan. Hase yeeshee dhinaca kale waxa uu tallaabo kale oo lama filaan ah islamarkaana khatarteedala uu ka qaaday waddanka Shiinaha, waxaana 125% uu kordhiyay canshuuraha badeecada dalka Shiinaha ka timaada. Beijing ayaa ku dhawaaqday qudheeda in tani aysan ahayn mid ay u dulqaadanayso, hase yeeshee ay ka jawaabayso sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa tallaabo xanuujinaysa dhaqaalaha adduunka, waxaana lagu soo warramayaa in saamiyada suuqyada adduunka ay wax weyna hadda iska bedeleen, islamarkaana meelaha qaar laga dareemayo walwal xoog leh tan iyo wixii ka dambeeyey markii Trump uu kor u qaaday lacagta canshuuraha ee kusoo rogay badeecada adduunka. Meelaha sida weyn ee u saamaysa waxaa ka mid ah wadamada ku yaala Khaliijta iyo sidoo kale Aasiyada fog oo ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha. Hase yeeshee arrimahan ayaa dunida saddexaad oo Afrika ay ka mid tahay waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda canshuurahaasi saameyn xoogle ay kusii yeelanayaan. Khubrada dhaqaalaha adduunku waxay leeyihiin haddii aanu Trump la iman isbeddel weyn, arrintan waxay xumayn doontaa siyaasadaha adduunka iyo horumarka ka taagan. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday tallaabo ay dhowaan baahisay dowladda Ukraine inay tahay mid wax kama jiraana, sida uu baahiye wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay heshay xog sirdoon oo ku saabsan in askar Shiinaha ka socota ay ka barbar dagaalamayaan dhinaca Ruushka, askartaas oo gaaraysa ilaa iyo 150. Laakiin Beijing ayaa waxa ay tilmaantay warka ka soo baxaya dowladda Ukraine inay tahay mid kutirikuteena oo aan la qaado karin. Labada dhinac ayaa hadda waxa u muuqdaa in xaaladooda ay sii xumaanayso. Volodymyr Zelenski ayaa ku adkaysanaya in Shiinaha uu hadda Ruushka barbar taagan yahay marka la fiiriyo xaaladda dagaalkana uu si toosa ugu soo biiray. Laakiin Beijing, afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha ayaa maanta u sheegay wariyaasha in warkaasi uu yahay wax aan la qaado karin, islamarkaana dowladda Ukraine ay ku andacoonayso markii ay ku fashilanto dagaalada. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Shiinaha waxa ay tilmaantay marka loo yimaado mowqifka ku aadan dagaalka ka soconaya Ukraine ee Ruushka in uu cad yahay mowqifkeeda.
Islamarkaana ay la aragta tahay mujtamaca dunida, taasi oo la xiriirta dagaalkaasi in lagu soo dhammeeyo waanwaan sidii xal kama dambaysa oo deg dega looga gaari lahaa. Laakiin Ukraine ayaa weli ku adkaysanaysa inay hesho baasaboorada ilaa iyo 10 qofood oo dhammaantood sita magaca dalka Shiinaha. Hase yeeshee sidoo kale sahan diyaaradeed oo istikhbaaraati ah oo la diray ay sheegayaan in ilaa iyo 150 ruux oo Shiinaysa lagu arkay iyagoo ka barbar dagaalamaya dowladda Ruushka. Dalka Jarmalkana waxaa la filayaa inuu ka fakero sidii uu dib ugu soo kicin lahaa warshadihiisa nucleerka markii la joojiyey shidaalkii ka iman jiray Ruushka ee xaaladda waddankaasi saameynta adag ku yeelatay. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka Jarmalku waxa ay dib u eegayaan dabarkii lagu xiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay ka fakarayaan siday u noqon lahayd quwad kale oo militari oo caalami ah oo loolanka adduunka kusoo biirta. Arrintani waxay abuuri doontaa walaac xoog leh, iyadoo dalka Jarmalka uu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan Turki aan idhaahda qaaradda Yurub. Haddiise xaaladdu ay sidan sii ahaato, waxay muujinaysaa arrin kale oo walaac leh, sida ay tilmaamayaan khubarada arrimaha dagaalka ka faalloota. Jarmalka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada laga joojiyey samaysashada hubka nucleerka, laakiin hadda waxa uu leeyahay waa inaa qumbuliyado waaweyn oo dhinaca nucleerka aan samaystaa. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli isbedello waaweyn ay ka dhacayaan caalamka, islamarkaana dowladaha waaweyn ee adduunka ay hadda ka fakarayaan sidii mustaqbalkooda ay ku badbaadi lahaayeen. Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamada ka baqdin qaba goodinta ka imaanaysa Ruushka haddii isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacaya ay sii socdaan. Trump ayaa gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan wadamada Yurub, ku cadaadinaya in ay bixiyaan dhaqaalo fara badan, haddii kale aanay u muuqan sabab NATO ciidamadeedu ay u noqdaan kuwa ugu badan ee ilaalinaya dalalka Yurub. Arrintaasina waxay noqotay mid walaaceeda leh oo dalal fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub si weyn u saamaysay. Waxa ay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo la filaya maalinta Sabtida ah dalka Cumaan inuu ka dhaco shir ballaaran oo ku saabsan arrinta nucleerka Iiraan oo u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dahraan ayaa muddo dheer ku dadaalaysa sidii hub nucleer ay u samaysan lahayd, laakiin weli waxay tilmaamaysaa in aanay samaysan qumbuladaha waxgumaada. Hase yeeshee hadda waxay qaadanaysaa wadahadal. Lama oga sida arrintan ay uga jawaabi karayso dowladda Maraykanka oo walaac badan ka qabta in dowladaha hubka nucleerka samaysanaya ay aada u sii kordhaan. Akhyaarta inala socota ay qaybtii labaad ee caawa ee Barrow Showna inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadii.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.